Internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in laga shaqeynayo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Taliyaha ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo agab dhismo kala wareegay maamulka degmada Cadaado. Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo wadada u galay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ku wajahnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Cisbitaalka lagu daweeyo xanuunka dhimirka ee layidhaahdo Xabeeb Public Mental Hospital ee ku yaala magaalada Kismaayo oo la weeraray. Madaxweynaha Somaliland oo isbitaalka ku booqday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xanuunkadiisa kusoo booday, kaas oo isbitaal la jiifiyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib xafladii caleemasaarka, waxaana ka qeybgelayay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya. Wariyaha iyaga Salaad Soomaaliya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Kulanka labada dhinac u socda waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ahaa siyaasiyiin saameyn badan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo hal meel isugu keenay madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo siyaasad ahaan iska soo horjeeda ayaa haddana doonaya in xal siyaasadeed iyo heshiis lagu dhammeeyo khilaafka taagan. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa agab dhismo kala wareegay maamulka degmada Cadaado ee Galmudug si loo dardargeliyo dhismaha xarunta qeybta labaad. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray magaalada Cadaado.
Xerada cusub ee taliska qaybta 21aad oo maalmo ka hor laga dhagax dhigay duleedka waqooyi ee magaalada Cadaado ayaa howsha dhismaheeda oo si dardar leh ku socda waxaa maanta kormeer ku tegay taliyaha qaybta 21aad, Sarreeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, madaxa howlgelinta qaybta Korneel Cabdilqaadir Maxamed Caraale, saraakiisha ciidanka NISA iyo maamulka degmada Cadaado. Injineerada dhismaha xeradan ayaa durbadiiba diyaariyey inta badan wadooyinka iyo caratuurka wareega ah ee xerada, iyadoo sidoo kale la bilaabay dhismaha derbiga xerada. Maamulka Cadaado oo guddi u saaray gacanka geysashada dhismaha taliska ayaa goobta gaarsiiyey qaar ka mid a agabka dhismaha, kuwaasi oo taliyuhu uu kormeeray. Xerada taliska qaybta 21aad ee laga hirgelinayay duleedka Cadaado ayaa ka mid noqonaysa, sida qorshuu yahay, xeryaha ugu baaxadda iyo agabka wanaagsan fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka, waxaana kaalinta dhismaha ee maamulka Cadaado ka hadlay duqa Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Ka socoto dhinacna caratuurkii ka socdo, dhinacna dhagax dejintii iyo dhismihii ka socdo. Marka sidaanu wada arkayno, shaqadaani waa socotaa, waana shaqo qaranka Soomaaliyeed loo hayo. Marka waxaan leenahay barnaamijkaani barnaamij muhiima waaye.
Ciidanku xeradu waxay dhex degantahay, si aad ogtihiin, magaalada, laakiin haddii meeshaan ay heshay waa ka soo guuri doontaa insha Allahu. Marka taliyahana de waxaan ka codsanaynaa, mudana taliye, ku soo dhowow. Waa aragtaa shaqadii waa socotaa, dadka deegaanku kaalintooda waa qaateen, dowladda Soomaaliya iyo adinka 21aadaha insha Allahu kaalintiina laga rabaa inaad muujisiin. Dalka kaliya in layska un dhex fadhiya waxaa ma taraysa, in la dhiso oo wax laga muujiyo oo deegaan la muujiyo oo ciidanka meel looga tago. Haddii maanta ciidanka halkan u dhisan tahay oo berri 21aad qayb Dhuusamareeb u dhisan tahay oo gaaskii Laankaroona u dhisan yahay, meel kasta oo la tago waxa la rabaa xero ciidan inay ka dhisan tahay oo ciidanku joogo oo ciidanku deganaado.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir Kanti, ayaa warbaahinta u sharaxay kormeerka uu saaka ku tegay xerada.
Ka soo kormeernay maalin daraad baanu dhagax dhignay. Insha Allaahuna shaqaa ka socota ee shaqada ka socota waan dhammaystiraynaa, waan dhisaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddiga maamulka, guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo dadweynaha reer Cadaadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhulkan ayagaa awalbana siiyey, daraad bayna siiyeen, waa ka guddoonnay. Waad aragtaanoo dhagax dhig baa maantay tan muxuu ahay socda ee dhagax la dejinahaya iyo carrituur baa socda. Insha Allaahuna dowladda federaalka oo aan ka tirsannahayna waxaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto ay ka qayb qaadato. Sidaas awgeed aad iyo aad baan hadda inkugu mahad celinaya, aad iyo aad baan inkugu mahad celinaya. Waa mahadsantiin.
Magaalada Cadaado ayaa fadhiisan oo ah saddexda talis ee kale ah ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana maamulka Cadaado saddexda talisba uu ku wareejiyey maalmo ka hor dhul loo qorsheeyey in laga dhiso xeryo ciidan, kuwaasi oo qaarkood durba la bilaabay dhismahooda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Cadaado.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in laga shaqeynayo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay caleemasaarkii loo sameynayay madaxweynaha Puntland. Waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka go-an tahay adkeynta iyo wada shaqaynta buuxda ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda midnimada, wadajirka iyo iscafinta si loo helo dowlad ka shaqeysa xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo dib u soo celinta maqaamkii ay ku lahaayeen dunida. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in dadaalkii dowlad dhisidda Puntland ay qayb muhiim ahi ka ciyaareen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada iyo warbaahinta iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaana uu sheegay inay mudan yihiin in la aqoonsado doorkooda miro dhalka ahaa laguna bogaadiyo.
Waxaa xaqiiqo ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqo ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas waxaa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabaddiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalinno wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah. Haddii ay timaadana aan dhexdeenna ku xallisanno si aysan qofna u ogaan, aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadinno damaanad. Markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha. Waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horreeya kow in laga ilaaliyo hay'adaha dowliga waxa la yidhahda musuq maasuqa in laga ilaaliyo. Maxaa yeelay musuq maasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay'adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuq maasuqa lacag la xado. Lacag la xada keliya ma aha. Waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye, oo aan u qalmin, oo aan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibraddeeda aan lahayn. Waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya, Lacagta laxada keliya maaha, lacagta laxada waa ugu weyn tahay, maxaa yeelay waa resourcekii mushaaharaadka lagu bixinayey ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay, hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horreeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdamaanahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulamo gaar ahi la yeelan doonaa madaxda Puntland, wufuuda ka socota dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa isbitaalka ku booqday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xanuunkadiisa kusoo booday. Waryahayaga Khaalid Cismaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta booqday wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu xanuunkadiisii kusoo booday, kaasi oo ka haleelay lugta iyo gacanta bidix. Waxaana madaxweynaha booqashadiisa si ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la uga baryay inuu caafimaad taama siiyo wasiirka iyo bukaanka kale ee xaaladda caafimaad u jiifa cisbitaalka Haldoor. Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.
Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay xaduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Xamdi Abuukar Xasan oo inooga soo waranta magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo dirtay.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa maaragtay dadka ku diriraya waxuu ahay Jalalaq iyo Ceelbaraf iyo inta ka dhexaysa dadka ku diriraya.
Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tiiraayeysan dagaal beeleed ka dhacay xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan maleeshiya beeleed wadadega xadkaasi.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa maaragtay dadka ku diriraya waxuu ahay Jalalaq iyo Ceelbaraf iyo inta ka dhexaysa dadka ku diriraya iyo dhibka ka dhexeeyaan u diraynaa baaq oo nabadgelyo, in nabadgelyo yani mataqaana isnabadgelshaan. Nabadgelyo haddii la isnabadgelshana, waxaa kaloonu diraynaa ragga Xawaadle iyo Abgaala oo maaragtay fiirsaa oo akhyaarta ah oo wax inay iska cunaan jaw raba oon wax kala rabin. Yacni mataqaanaa aninka beesha maaragtay unukoo heer Mahadaaya oo afar tuulaa oo buuranaya heer dadka afarta Mahaday deganaaya aa isu nimid, asaa dhibsayna, xataa gogol wow dhigaynaa oo lagu daaweeyo. Maaragtay Xawaadle Abgaal akhyaartooru waa inay wax ka qabato. Yacni waa kuwa shishibanoo indhaha isku qaqabaa meelaha gela ee yacni dadkaas waxaa ka qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa dhankiisa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Wixii tegey waa tageena, wixii dambe la afjaro. Walaalaheen muslimiinta ah oo diriska nala ah oo isdilaayo kuma faraxsanin dhibkooda, waana wax laga xumaado. Arrintaasna baaq nabadeedaan ka jeedihaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dadka cuqaasha ah Waxgaradka culimo diinku inay arrintaas ka tabliiqaan kana hortagaan. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas jawaab adag isaguna ka bixiyo iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Degan degmada Mahaday, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 27aad, guutada afaraad, ururka 57aad.
Taliyaha amniga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Cali Maxamuud, oo ka mid ah ciidamada halkaasi ka wada dadaalada lagu joojinayo colaadaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in beelahaasi ay ka shaqeeyaan amniga guud ee deegaanadaasi.
Waxaan ka wada ballannay in ammaanka laga wada shaqeeyo, cid walba oo arrimankaas kuluglane la joojiyo, deegaankaana xasilooni darra aysa ka dhicin. Cid allaala ciddii soo faragelinayso ammaanka oo dad ku xidgudbaysa shacabka deegaankan aan qabanno, tilaabo sharciga waafaqsana laga qaado, xasilooni darrana aan loo baahnay. Haddana dagaalada socda meeshaas lagu joojiyo. Cid walboo muslim amba culimo udiin amba siyaasiyiin iyo intaba iyo macal ka ciidamahaan iyo ka dowlad ahaan intaba, waxaan baaq nabadeed ugu diraynaa goobahaas in dagaalada la joojiyo. Haddana dadka faragelinta iyo cadowyo soo dhuumanayo, iskuna qarinayo inay bulshadan xasiloonidu ka dhex jirta deegaankan colaad ka abuuraan doonaya, waan ka hortegaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelahaasi ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dadaalo ugu jiraan joojinta colaadaasi.
Dhibaatooyinka ka dhacayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isisaarkooda ankoo ka tiiraayaysan inaan meeshaan isugu nimid, Ilaahay aan uga mahad celihaynaa. Ilaahay waxaan leenahay arrintaas xumaanta ee faaxishadaas meesha dadka wax magaradka ay ka samayhayaan, Ilaahay inay iyan ka cabsadaan, arrintaas ay joojiyaan.
Meeshaan waxaan iskugu nimiday anaan baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ah oo isla dhashay, wiili abtigiisa, ee saarka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku diriraayo dhibaatada ka taagan. Waxaan garanaa anaan annagoo labadii beelood matelayo oo degan Mahadaay anaan baaq nabadeed u dirno.
Waxaan baaq u diraynaa dadka islaamka oo ku dagaalamayo dhinacan bari ayaan baaq u diraynaa in Ilaahaygii macbuud ahayna waxaan ka baryaynaa uu nabad ku soo colka nabad Ilaahay ku bedelo, aarankana abaartana Ilaahay aaran noogu bedelo. Saasaan waxaan ugu baaqaynaa marka ummaddaas islaamka oo isdilaysa in Ilaahay begood barqaa isugu jiido.
Baaq nabadeedaan u diraynaa dadkaas walaalka oo qaraabada oo ehelka oo dhib ku kala haysto in Ilaahay xal faraj kheyr qabo u furo, iyaguna isnabadgelshaan. Baaq nabadeedan saas ugu diraynaa.
Beelaha isku haya xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelahaasi dadaalo adag ku bixinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xamdi Dhool, Som News, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bal markana wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo la tilmaamay inay kusii wajahnaayeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar jidgal ah oo xalay lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, xilli ay ka baxeen degmada Jalalaqsi kuna sii jeeday gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Fiidow iyo Buurane oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagula eegtay kolonyada ciidamada dowladda ay la socdeen, kuwaasoo gaadiid ay leeyihiin AMISOM ka doonay gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Mire Xuseen Siyaad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda xalay tiro 3 jeer ah waddada loo galay, isagoo xusay in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in weerarkan kadib ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dhex maray dagaal socday saacado, waxaana ka dhashay khasaaro inkastoo aan la ogeen inta uu la egyahay. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xafiiska ku qaabilay hay-ado ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga. Khaalid Cusmaan ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay laba hay-adood oo kale ah Fire Vision iyo Transfigure Foundation oo ka shaqeyn doona horumarinta dhinaca kalluunka. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland la qaatay labadani hay-adood ayaa ujeedkiisu ahayd Sidii loo dardargelin lahaa loona daryeeli lahaa qabsoomidda carwada kalluunka Somaliland ee sanadkiiba mar lagu qabto dalka gudihiisa, laguna soo bandhigo wax soo saarka kalluunka oo ay ka wada shaqayn jireen hay-adda Fire Vision iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka Somaliland. Dhinaca kale, hay-adda Transfigure Foundation oo iyaguna ahayd mid dalka ku cusub una timid sida ay u indhaindhayn lahayd wax soo saarka kalluunka, ayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka wada hadleen sida ay xog dheeraada uga heli lahaayeen wax soo saarka dhinaca kalluunka, iyaga oo danaynayay inay dalka soo degaan kana howlgalaan marka ay u kuurgalaan arrintaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa labadani hay-adood ku dhiirigeliyey inay xoogga saaraan sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka kalluunka. Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ayaa si wadajira uga qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay 100 hablood oo ku guuleystay barnaamijka Shaqo Qaran oo dhowaan laga hirgeliyey Somaliland. Wariyaha iyaga Maxamed Amiin Xuseen Ibraahim oo inoogu soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani lagu daahfurayay barnaamijka Shaqo Qaran oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa. Si halkani Jaamacadda Hargeysa tobabarka loogu bilaabayay 120 hablood oo ku guuleystay barnaamijkii Shaqo Qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska iyo guddoomiyaha Shaqo Qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Shaqo Qaran oo halkaasi uga soo jeediyey 120-kani hablood inay waxyaabo badan ay waddankooda kusoo kordhiyaan, isagoona halkaasi hadale dhiirigelin iyo weliba dardaarana uga soo jeediyey.
Inaad ka faa'iidaysataan muddada halkan joogtaan. Maaha class inaad timaadaan iska noqotaan, maaha inaad 3 bilood u dhamaysataan oo dabeedna certificate qaadataan inaad ka qayb gasheen barnaamijka Shaqo Qaran. Maaha ujeeddada ka dambaysa inaad hadhow shaqaaleyn iyo arrimo kaliya heli doontaan, taas keliya maaha. Maanta inaad bilowdaan wax ka qabashada waxyaalaha laydinku tababarayo oo mujtamaca qoyskaad ka timid aad ka bilowdo, u nasteexayso wixii muhiim ah horumarinta bulshada, wixii qabyaaladda yareynaya, wixii xumaanta mujtamaca iyo iimaha daweynaya, waxaasoo dhan inaad ka qayb qaadataan waa arrin aada u muhiim ah. Mas-uuliin baa tihiin kulligiin. Jaamacadda Hargeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa martigelintaas ay idiin diyaarisay hoolka quruxda badan ood ku wada qaadan doontaan class, macallimiin idiin soo xulayso aqoon sare leh oo waxyaalaha tababar ku qaadanaysaan idin siin doona haddii Alla yidhaahdo muddada.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kaasi oo halkaasi hadalla hoga tusaaleyna iyo weliba dardaaran uga soo jeediyey 120-kani hablood.
Dadka la doonaya inay bedelaan waa idinka. Wixii aad ka qaban kartaan in aad ka qabataan idinkaa laydinka doonayaa. Weliba idinkaa xilka idinsi saaran ma aha ka ragga oo kale, waa mid ka duwan. Waddanka waxaa la yidhahdaa waddanka hooyo, lama yidhahdo waddanka aabbaha. Marka lagu faanayo waddanka waxaa la yidhahda waa waddankayga hooyo, waayo dee hooyooyin baa noqon doontaan, caruur baa dhali doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof waliba, gabadh wal oo halkan fadhidaaba mas-uul reer dhan bay ka noqon doontaa. Reerkaasi markaa siday ugu soo hanuuniso in reerkaasi waddanka ku xidhmo oo uu noqdo qof Waddani ah oo garanaya waajibka laga doonayo iyo isagu xuquuqda uu leeyahay. Intaa weeyaan waddanadu ayaa la iman doontaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Isbitaalka lagu daweeyo cudurka dhimirka ee la yidhaahdo Xabeeb Public Mental ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa la weeraray. Doctor Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta wax ka daweysa cudurka dhimirka, islamarkaana dhowr xarumood ku leh Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu xaqiijiyey in xaruntaasi oo ku taala magaalada Kismaayo la weeraray, waxaana uu tilmaamay in weerarkaasi ay ka dhasheen jirdil iyo sidoo kale in ay burburiyeen qeybo ka tirsan isbitaalkaasi.
Burburin, weerar, jirdil laga geystay Xabeeb Public Mental Hospital Kismaayo. Xabeeb Public Mental Hospital Kismaayo waxaan furay 17-kii May 2017-kii. Waxaan u doorannay nabadda ka jirta caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxaa nasiib darro ah cisbitaalkii lagu daweynayey, lagu daryeelayey bukaanadii qabay cudurrada ku dhaca dhimirka oo ka faa'iidaysanayeen bukaanada Waqooyi Bari Kenya, walaalaha ku nool ilaa Jigjiga, Qabridaara waa laga keenayey, iska daa gobollada Jubbooyinka. Waa markii afaraad ee la soo weerarayo cisbitaalka ku yaala magaalada Kismaayo. Mar waa la soo weeraray, bukaanadii waa la kala cayriyey, shaqaalihii waa la jir dilay. Mar kasta waxayna soo weeraraan oo ay shaqaalaha dhibaateeyaan mar alla marka uu magaalada Kismaayo uu ka tago Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Annaga waa maalgashannay, annaga waa maalgashannay, annaga waan dhisannay. Waxaan heshiis la gallay qoladii dhulka lahayd. Waan dhisnay, waa maalgelinnay. Intii dhismaha uu socday wax dhib ah lama kulmin. Sanad kadib nin baa ka yimid Maraykanka la yidhaha Bashiir Jiis. Bal u fiirso, wuxuu yidhi ninkaanaa dhulka lahaa. War annaga milkiyad ma sheeganayno, annaga waxaan nahay maalgashiyayaal ayaan nahay. Annaga qolada aan la heshiinay waxaan ku heshiinay wixii halkaa naga galay inaan kiro u goosanno, shilin ma siina iyagii. Marka arrintan maamulka way gaartay, guddi khilaafaad baa loo saaray. Waxaan marka maanta shirka jaraa'id aan u qabannay codsi aan u jeedinayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Xalay wuxuu ka hadlayey cadaalad mar uu ka qaybgelayey xafladdii calaamad saarka ee madaxweynihii Puntland, Mudane Deni. Waan ognahay mar alla markaad baxdo ayaa, mudane madaxweyne, nalagu soo duulaa, nala burburiyaa. Bukaano badan ayaa hadda baxsaday. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, annagoo ka faa'iidaysanayna shirkan jaraa'id, annaga waxaan u soo doorannay Jubbaland inay nabad ka jirto, inay cadaalad ka jirto. Annaga dhul ma sheeganayno. Dadka dhulka isku haysto, madaxweyne, kala saar. Maxkamadihii way kala saari waayeen.
Taliska ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa tababar usoo xiray dufcaddii lixaad ee ka mid ah ciidamada dabdemiska Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Taliska dabdemiska Somaliland ayaa maanta waxa ay tababar usoo xureen 40 ka mid ah ciidamada dabdemiska ee Somaliland. Munaasabadii xuritaanka tababarkaasina waxaa ka qayb galay wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, iyo sidoo kale ciidanka tababarkaasi loo xuray, weliba qeybaha kala duwan ee dabdemiska. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska ee Somaliland, waxaana ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay ciidamadan u leeyihiin qaranka Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in kor loo qaado xirfadooda iyo aqoontooda.
Xafladan maanta aynu joogno waa laba xafladood isku jira: xaflad koox ka socota Hargeysa oo sagaal qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Borame 14 ah. Waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga basic fire fighting la odhan jiray oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa shan ka tirsan Burco Oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay. Marka kooxo oo dhami markaynu halkan tababarka ku dhammayno, haddana dib baan u soo celinaa oonu barnaa, maxaa la idhahdaa, cilmigooda sare ugu qaadnaa. Marka 42 baa maanta qalin jebinaya oon sii sagootiyi doonaa. Marka waxaan ku bilownay 2014-kii 34 ciidan aan ku bilownay. Maanta waxaynu marinaa 338 ayaanu marinaa gobollada iyo Hargeysa markaa la isku daro.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, kuwaasi oo ciidamada dabdemiska ee tababarku u dhammaaday ku booriyey sida ay door wanaagsan uga qaadan lahaayeen shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteek iyo sidoo kale maayarka Gabiley, waxaanay si isku mid u bogaadiyeen ciidamadaasi maanta tababarka loo soo xidhay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno, qalinjabintiina inaanu ka qayb qaadano. Shayga marka koowaad ee laga shaqeynayo, shayga emergency-ga la yidhaah, waxa degdeg ah, dabkoo qura maaha ee inta howloodoo kale qabtaana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waa shaqo adag oo u baahan ilaalin, waxa sustainable la yidhaah.
Waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeer wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoo sana ka calaamadiyey sida loogu baahan yahay in kor loo qaado mar kastaba xirfadii aqoonta ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ciidamada dabdemiska uu sheegay inay kaalin weyn ugu jiraan dhismaha qaranka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor imaado oo maanta aan idiin soo xidho tababarka muddada 9-ka bilooda aada halkan ku qaadanayseen. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aada u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeenu muu fadhiisan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen xafiiska telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hase yeeshee ciddii warkan uu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan, haddii Alla idmo, page-ka internetka aynu ku leenahay oo ah www.somnews.tv. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.